Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Caawa casharkeenu waxa weeye, hadduu Ilaahay yidhaahdo, the third entry under confirmations. The third entry waxa weeye suuqa. Codkayga ma la maqlaa horta? Codkayga haddii la maqlo, insha Allah, qaybta chatka iga sheega.
Si wanaagsan.
Ustaad, waa la maqlaa, waa lagu maqlaa.
The third entry waxa weeye, badanaa ruleskeena maxaa ka mid ahaa? Ruleskeena waxaa ka mid ahaa suuqa meel double top ah oo kale ama meel zone oo kale baa waxaan ka fiirin jirnay. Waxay ahayd waxaan ka fiirin jirnay waxa weeye shuruudihii aan lacagta ku qaadan jirnay. Oo shuruudaha maxaa ka mid ahaa? Shuruudaha waxaa ka mid ahaa lacagtu inay marka koowaad ay meel zone oo kale ay noo tagto oo kale, kadibna waxa weeye zonekaas aan kasoo raadino suuq inuu ka samaysto supply. Supply markuu ka samaysto kadibna uu jebiyo previous waxa weeye opposite supportiga inuu jebiyo, kadib suuqi uu soo laabto oo meesha uu kusoo laabto qaab structure oo kale, ase market structure 1 iyo 2 iyo 3 noo noqonaya, ama haddii 1 iyo 2 iyo 3 keliya aysan ahayn, uu macnaha ugu yaraan trendline uu ku saarmayo meeshaas, trendline qurux badan uu ku saarmayo. Kadib baa shuruuddan ka fiirin jirnay maxay ahayd? Suuq inuu opposite zonekii jebiyo oo supportiga, kadibna liquidity wallka uu samaysto. Intaa markuu samaysto kadib, suuqii waxa weeye inuu sidoo kale samaysto equal highs, uu meesha ka samaysto equal highs, inuu meesha ka samaysto. Kadib suuqa entry, risk entryga haddii waxa weeye aan kaga soo qaadan karna candle confirmation aan kaga soo qaadana. Haddii kalena, sidii habeenkii dhaweeta ayni sheegayay, in 15 minute correction oo kale ama false line break waxa la dhaho laguu soo jebiyo suuqu, waxa weeye uu kuu soo jebiyo oo break out uu kusoo sameeyo. Break outka markuu kusoo sameeyo kadib, suuqa ase retest ahaan waxa weye uga qaadatid ama break outka uga qaadatid. Haddii candle confirmation waxa weeye aad xoogaa ka yara baqaysid, inaad ase pattern aad ku qaadatid meesha laba time frame pattern uu kaa siinayaa. Haddii taas entryga, risk entryga aad kasoo qaadatid, sidoo kale suuquu noo soo dhaqaaqo. Entrygeena labaad xaggee ahaa? Entrygeena labaad waxa weeye suuqu markuu noogu soo laabto break and retestiga markuu noo sameeyo, waa reused. Kaas waxa weeye waa risk entry. Kana waa maxay? Kana waxa weeye waa reused entry. Marka markii meesha lagu soo laabto, waxa weeye the second entrygeena weeye. Marka caawa waxaan rabnaa inaan isla fahanno waxa weeye the third entryga. Badanaa entryga saddexaad waxa ugu dhib badan weeye, maxaa yeelay sometimes waxaa dhici karta support and resistance ama zoneka inaan la ixtiraamin oo zoneka intuu yimaado ka laabto, ku laabto, jebiyo. Maanta dha halka inuu ku wareego suuqa, aad tirahdid suuqa ma ii ixtiraamayo meeshii zoneka ahayd. Taasna marka dhibteeday leedahay. Marka keliya maahan the third entryga, ilaa waxa weeye fourth entryga xataa in waxa weeye aan confirmationkeena aan ka qaadano laba mid inaan sameyno. Mid oo ah in waxa weeye haddii meesha pattern continuation oo qurux badan oo kaba soo qaad ah, pattern caadiya oo qurux badan oo continuation oo kaba soo qaad steep flag ah, haddii meesha aan ka helno, in waxa weeye steep flageenaas oo kale markii laga soo jebiyo aan qaadano oo tradeka aan sii qaadano as a flag ama continuation aan ku qaadano. Haddii uusan patternkaa samayn, kaba soo qaad oo uu sameeyo waxa weeye pattern kale oo sidan oo kale ah, horizontal flagga noocan oo kale ah inuu sameeyo, kaba soo qaad saan oo kale, saan oo kale hadduu sameeyo, in sidoo kale ayadana aad labada dhan trendline ka saaratid. Sometimes steep flaggaas, steep flagga sometimes saas ah, janjeerkaas, sometimes risk entry waa kasoo qaadan kardhaa ayada, laakiin tan oo kale risk entry lagama qaato. Tan oo kale waxaa la sameeyaa markii laguu soo jebiyo oo halkan dal kuu soo jebiyo, casharkaana waa dhiganaan filayaa, baa lasii qaataa. Marka ugu yaraan adiga haddii the third entrygeena continuation aan ka helno oo waxa weye suuq sii socoshada aan ka helno, ina waxa weye aan continuation as a continuation aan usii qaadano. Haddii kale waxa weye waxa ugu muhiimsan waxa weye third entrygeena waxa awoodda aan saarayna waxa weye haddii continuation qurux badan aan heli weyno, in aan third entrygeena ku qaadano sidii aan ugu soo qaadanaynay waxa weye risk entryga sidii aan ugu soo qaadanaynay market structure iyo, ma garanaysaa, iyo supply and demand. In markaan waxa weeye as a market structure aanan waxba ku degdegin oo 1 iyo 2 iyo 3 badan waxa laga yaabaa tiro badan in halka lagu sameeyo, laakiinse aan kaga qaadano waxa weeye as a supply and demandigii aan risk entryga kaga soo qaadanaynay inaan mar labaad kaga qaadano xaggan. Oo see waxa weeye aad looga qaadan karaa? Sida looga qaadan kara waxa weeye in suuqii uu kuusoo jebiyo oppositekii, opposite supportiga uu kuusoo jebiyo, kaba soo qaad halkaas kale uu kuu jebiyey, kadibna waxa weeye suuqii uu kugu laabto meeshaadii waxa weeye ahayd demandiga ahayd, kaba soo qaado suuqii kugu laabto, kadibna aad soo qaadatid. Taas waa mid. Halkaanan sawirkaanan inuu kugu muujiyeyba, sawirkaan halkaana ku muujiyey waa kan. Waa laba mid un. Hadda kaba soo qaad suuqa waxaan haysanaa Suuqan waxaan haysanaa waxa weeye zone baa haysanaa. Sidoo kale maxaa haysanaa? Opposite. Codka xirta, insha Allah, codka hala xirto. Anaa mute ina saaray, dhib malaha. Marka in zonekaas markii waxa weeye kaba soo qaad zonekaasa haysatay, opposite waxa heshay waxa weeye support la jebiyey baa heshay. Sidoo kale markii lasoo laabanayay waxaa heshay one iyo two iyo three, meeshii lagu soo laabtay baa heshay one iyo two iyo three iyo weli kaba soo qaad xataa mar afraad. Haddii adiga trendline, muhiimadda waxa weeye in meesha lagugu yimaado qaab correctiona baad heshay. Kadib maxaa sii fiirisay? Suuq inuu liquidity hole sameeyey as a demand and supply, liquidity hole kuu sameeyey. Sidoo kale waxa equal highgiina meeshaan buu suuqu ka sameeyey. Equal highgi markuu suuqa kuu sameeyey, halka maxaa kaga soo qaadanaa? Risk entry oo candle confirmation baa ka fiirinaa sometimesna maxaan ka fiirinaa? In 15 minute aan ka helno 15 minute correction ama first line break inaan meeshaan ka helno. Anu waan filayaa istiraatiijiyaddan waxa weeye in aad maaragtay xataa akoonadiina aad ka dareenteen, akoonadiina inaad ka dareenteen istiraatiijiyadan. Haddaa si fiican backtesting ugu samayseen oo ku celceliseen oo aad qaadateen, waa hubaa waxa weeye isbeddel dhanka akoonadiina inuu dhacay. Marka waxa kaliya yaa isbeddel ka dareemay istiraatiijiyadan oo mataqaanaa oo noo sheegi kara istiraatiijiyadan intaan sharxaynay ama aan dhigaynay, yaa waxa weeye akoonadiisa isbeddel ka dareemay? Yaa nala wadaagi kara? Qaybta chatka waa igu soo qori kardhaan, xataa chatka waa igu soo qori kardhaan. Waa hubaa inaad isbeddel ka dareenteen akoonadiina. Waa istiraatiijiyad haddii aad toddoba trade aa qaadatid, waa hubaa in afar kamida aad guuleysanaysid. Waa istiraatiijiyad waxa weye laisku hadlayn kara runtii. Marka nin baa wuxuu yidhi aniga ustaad buu yidhi ninka Cabdiraxmaan, maasha Allah. Waxa weeye waa istiraatiijiyaddan waxa weye haddii backtesting badan qofku uu ku celceliyo, uu waxa weeye mar walba waxa weeye uu ku celceliyo, waa wax mataqaanaa uu faa'iido fiican runtii ka samayn karo. Marka ruleskeeni maxaa weeye? Ruleskeeni casharkeenaan sii wadanayna insha Allah haddii laa yidhahdo. Ruleskeeni waxa weeye suuqii halkaa zone baa ka heshay, opposite wuxuu jebiyey supportigii buu jebiyey, wuu soo laabtay, trendlinekii buu kuu sameeyey. Halkaa maxay kuu noqotay? Equal high buu kuu sameeyey, liquidity hole buu kuu sameeyey, zonekii meeshii buu kusoo laabtay. Markuu kusoo laabtay, inaad risk entryga kasoo qaadatid candle confirmation ama first line breaka 15 minute correction haddii lagu sameeyo ama 30 minute wuxuun adiga haddii lagu sameeyo, meeshaana kaga soo qaadatid. Kadibna waxa weye tradeka aad soo qaadatid. Kan marka waxa weye waa first entryga weeye oo ah oo risk entryga. The second entryga waa maxay? The second entryga mar walba waxa weeye markii lasoo jebiyo trendlineka oo as a break and retest ahaan baan uga soo faa'iidaysanaa. As a break and retest ahaan baa waxa weeye meesha uga soo faa'iidaysanaa. Suuq markuu retest nagu sameeyey zonekii, halkaasaan waxa weeye kasoo qaadanaa tradekeena. Marka midda caawa aan isweydiinayna waxa weeye the third entryga. The third entrygu marka waxaa laga yaabaa qofkii in halkaas uu dhigto opposite support uu dhigto, meeshaana uu ka dhigto waxa weeye zone supply ay u tahay. Meeshan kaba soo qaad meeshaas supply zone bay u tahay, supply zone bay u tahay. Suuqu opposite buu usoo jebiyey, laakiin meeshii ma ugu soo laabanayo. Kaba soo qaad taas way dhacdaa badanaa, marar badan bay dhacdaa. Sidoo kalena mar kale sida dhacdana waa in la wadaagaya iyo sida waxyaalaha lasaga ilaalin karaya saa ku garanaysid. Halkaasaa waxaa ka sugaysaa dhimaan halkaas supply kuu yaallay baa sugaysaa in lagugu soo laabto. Waxaa dhahaysaa meesha waa lagu soo laabanayaa, aniga entrygayga lacagta halkaasaan ka sugaya, ma degayo. Zonekaasaa la ii jebiyey opposite supportiga, halkaas supply baa ii yaalla, halkaasaan waxa weye suuqaa kasoo qaadanaya. Laakiin maxaa dhacaya? Laakiin taasba iyadoon suuqii halkaaba u gaarin bu muxuu suuqii samaysanayaa? Iyadoo meesha aan la gaarin baa suuqii wuxuu samaysanayaa halkan buu wuxuu ka samaysanayaa zone buu ka samaysanayaa meeshaas kugu beegnayd break and retestiga. Laakiin adiga halka ay kaga fikeraysay buu horta marka koowaad wuxuu ka samaysanayaa zone. Marka ma noqonaysid qofka ugu horreeya suuqa sell garanaya, meesha ka sell garanaya ma noqonaysid. Haddaad suuqa meesha ka sell garaysid, suuqa waa macquul inuu kugu laabto. Laakiin maxaa sugaysaa? Suuqu inuu samaysto, suuqu inuu horta marka halkaa uu ka samaysto waxa weeye zone supply ah ama zone adag oo double top hadhuu noqonaya inuu meesha ka samaysto. Marka kadib suuqi muxuu samaynayaa? Suuqu wuu soo dhacayaa. Muxuu samaynayaa? Haddana wuu laabanayaa. Markuu laabto, adiga halkaas waxaa ka raadinaysaa meel suuqu low inuu ka samaystay. Lowgaas marka waxaa sugaysaa in lagu jabiyaa sugaysaa. Suuqu lowgaas uu ku jebinayaa, kadib waxa weye wuu soo laabanayaa suuqii. Markuu suuqii soo laabto, meesha maxay kuu noqonaysaa marka? Meesha waxay kuu noqonaysaa xataa lower time frame equal highs baa xataa ka helaysaa iyo wax walba oo suuqa baa ka helaysaa. Kadibna suuqu waxa weeye entrygaagu xaggaasu noqonayaa. Risk entry baa kasoo qaadan kadhaa, secondary confirmation baa ku fiirin kadhaa. Tan oo kale marka maxaa la yihahdaa? Waxaa la dhahaa double top continuation baa la yihahdaa. Suuqu wuxuu kuu samaynayaa double top buu kuu samaynayaa, wuuna kuusii daadanayaa. Double topka haddaa ku taqaaneen, Mid reversal haddaa ku taqaaneen oo keliya reversalka suuqa lagaga soo qaato. Sometimes isagoo waxaa jira continuation ah oo suuqa wuxuu kuu sameynayaa continuation, double top buu kuu sameynayaa. Marka adiga inta halkaa waxa weeye lagu laabanayo, halkaa inta lagu laabanayo, intii waxa weeye aad halkaa ku dheganaan lahayd, tan suuqa uu kuu sameynaya markaan oo halkan uu kaaga sameynayo lowga oo impulsega iyo continuationka suuqa uu sameynayo, laakiin uu double top oo kale ku sameynayo ama triple top, wuxuu rabo ku samayn karaa, oo zoneka lagu jebinayo. Kadib zoneka markii lasoo jebiyo, adiga supply and demand baan ka fiirinaynaa. Waxa aan ku qaadanayna lacagtan waxa weeye, ama confirmationka aan ku qaadanayna waxa weeye, ase supply and demand baan ku qaadanaynaa mar walba. Mar walba third entrygeena ama entrygeena saddexaad maxaan ku qaadanaynaa? Waxaan ku qaadanaynaa wax kale maaha, waa supply and demand baan ku qaadanaynaa sometimes. Laakiin maxaa idin sheegay? Haddii suuq uu soo dhaco oo meesha flag qurux badan uu kaa siiyo, flag qurux badan hadduu kaa siiyo, wax la iska netir kara maaha. Oo kaba soo qaad ah steep flag, kaba soo qaad steep flagga, xataa meesha aad entryga ka qaadanaysid mar walba waxa weeye meel supply inay ku beegmato way aad bay u badan tahay, probability ugu beegmi kadha way badan tahay. Laakiin haddii si kaba soo qaad halkaa laguu jabiyo oo kale trendlineka ama risk entry flaggaasoo kale kaba soo qaad waa kaga soo qaadan kardhaa, waa steep flag. Sidoo kale haddii suuqu kuu sameeyo waxa weeye midda sidaan oo kale ah, haddii midda sidaan oo kale uu kuu sameeyo oo trendline waxa weeye aad ka saaratid, labada dhan aad ka saaratid, oo markii laguu soo jabiyo aad qaadatid, iyadana waa samayn kardhaa. Laakiin badanaa maxaa dhacda? Badanaa hadda sidaan inuu suuqii entryga saddexaad uu ku wareeriyo oo kale, oo flag aad garan weyday iyo qaab uu u socdaa fahmi weyday. Markaasoo kale maxaa la rabaa? Ase supply and demand inaa u fakadhid baa la rabaa, ama institutional trading concept inaa u fakadhid. Suuqii muxuu sameynayaa? Wuu kuu soo laabanayaa, kadibna wuu kuu soo daadanayaa. Tusaalayaasha waa u tegi doonaa insha Allah haddii la yirahdo, waana isla arki doonaa. Marka taas way dhacdaa, taas way dhacdaa. Oo maxaa kaga digtoonaanaysaa in halkaa lagugu soo laabto? Halkaa lagu soo laabto waxaa kaga digtoonaanaysaa meesha markaa suuq uu ka soo daatay. Qof ma noqonaysid waxa weeye qofka ugu horreeya meesha kasoo sell garanaya. Maxaa noqonaysaa? Suuq markuu meeshii soo jebiyo, uu laabto, uu soo jebinaya halkan meelo low yar oo la jebiyey buu ka samaysanayaa. Kadib suuqu wuu laabanayaa, double topku ku laabanaya, kadib candle confirmation buu samaynaya, wuuna soo daadanayaa suuqii. Kadib suuqiina wuu soo daadanayaa. Marka tanoo kale waxa weye waa double top continuation buu kuu sameynaya. As a supply and demand waa inaa u fikirdaa markaasoo kale. Sidoo kale mar maxaa dhici kardha? Mar waxaa dhici kardha in suuqii waxa weeye intii aa kasoo fiirisay oo zonekii aa kasoo fiirisay, trendlineka aa soo fiirisay, aad risk entry kasoo qaadatid, candle confirmation, ama in suuqii uu sameeyo, in suuqi waxa weeye uu sameeyo waxa weeye in suuqii correction 15 minute uu kuu sameeyo as a candle confirmation, adoo ka cararaya inaad ka ama aa ka baqaysid inaad meesha aa kasoo qaadatid, trade aa kasoo qaadatid, kadibna markuu kuusoo jebiyo aa soo qaadatid. Ama maxaa samayn kardhaa? Ama waxaa samayn kardhaa candle confirmationkaaga waa fuuli kardhaa, waa ku adkaysan kardhaa. Intaa markaa heshid, aa soo qaadatid lacagtii, uu suuqii uu kuusoo jebiyo meeshii trendlineka ahayd, meeshii trendlinekaadi uu kuusoo jebiyo, baad waxa weeye istiraatiijiyadeenii labaad ee as a break and retest uga faa'iidaysanaysaa. Kadibna suuqii wuu soo dhacayaa. Marka taas waa the second entryga, waa break and retest. The third entrygana waa maxay? Ama the fourth entry marar badan buu suuqi sameynaya, xataa asoo sii daadanayo maanta dhan uu sameynaya. The third entry marka waxa weeye suuqi muxuu sameynaya markaan? Markii hore maxay ahayd? Markii hore meeshan wuxuu ka samaysanayey zone buu samaysanayey, lowgiisa yarkaa wuu jebinayey, wuu soo laabanayey, wuu daadanayey. Laakiin markaan maxaa weeye? Markaan waxa weeye meeshan lowga oo la jebiyey, demandigana markaan lagu soo laabanaya. Markaan demandigaas baa waxa weeye baa lagu soo laabanaya. Oo sababta lagu soo laabanaya waa maxay? Halkaa waxa weeye suuqi demand buu ka samaystay, halkaana low baa la jebiyey. Suuqii awood buu kusoo dhaqaaqayaa. Halkaan waxa weeye continuation ka samaysanayaa, wuu dhaqaaqayaa. Wax low ah markaa oo break out lagugu sameeyey ma helaysid. Ee suuqi muxuu kusii soconayaa? Ascending buu kusii soconayaa. Maanta dhan wax low ah lagu jebinaya ma arkaysid. Oo suuqii kaba soo qaad wuxuu kuu sameynayaa ascending buu kuu sameynaya, kadibna meeshii buu kugu tegayaa. Oo tan maxaa la rabay? Suuq inuu soo dhaco, wax yar laabto, lowga oo kale kaba soo qaad uu jabiyo, kadibna uu laabto, kadibna soo daato. Laakiin kan muxuu ku soconayaa? Qaab wuxuu ku soconayaa ascending buu ku soconayaa. Marka maxaa ogaanaysaa? Waxaa ogaanaysaa suuqa in halkaa loo wado, halkaas in suuqii loo wado oo supply zone kugu soo dhow halka ay tahay. Ilaa haddana uusan wax supply zone uu samaysan oo suuqa waxa weye uu kaga soo daadan karo. Muxuu sameeyey suuqi? Inuu meeshaas uu ka samaysanayo pattern kale oo meesha uu ku tegayo. Kadibna shuruudihii maxaa ka fiirinaysaa? Suuqu inuu meeshaas equal high ka sameeyey, kadibna waxa weeye meeshaas uu qaab structure one iyo two iyo three oo kale kaba soo qaad uu ku tegay oo kale, ama structure ba hadduu rabay isugu tegin. Adiga shuruudihii keliya oo waxa weeye supply and demand aa ka fiirinaysid, opposite zonekii, wax walba, liquidity wallkii, zonekii, waxa weye equal high meelaha ka fiirinaysid, kadibna waxa weye suuqi uu kusoo daadanayo. Marka markaan maxay tahay? Markaan halkaana suuq marka hore wuxuu ku samaysanayay continuation uu kusii daadanayo, laakiin markaan muxuu samaysanayay?
Markaa suuqu si awoodu kusoo laabanaya, wuu soo dhacayaa, buy buu aadayaa, wuu soo dhacayaa, si qaab wuxuu ku soconayaa waxa weeye continuation abu saa ugu sii soconaya. Marka markaasoo kalena maxaa weeye? Halkaasa adiga fadhiyaysaa. Markan kalena waxa weeye, markan kalena waa kan oo suuqii halkan uu zone ka samaysanaya, wuu soo dhacaya, hadhow mustaqbalka kusoo laabtana baa kaga faa'iidaysanaysaa. Tanna waa maxay? Tanna waxa weeye suuqii wuxuu samaysanayaa, waxa weeye zone buu samaysanayaa, opposite zone baa la jebinayaa. Waxa walba suuqii waxa weeye halkaas ka samaysanayaa. Tusaalaha wana waa u tegi doonaa. Suuqi waxa weeye tusaale waxa weeye macquul ah suuq waana ku tusaya insha Allah hadduu laa yidhahdo. Laakiin waxaan rabaa waa maxay? Inaa intaa kala ogaataan, intaas inaa kala ogaataan waa wax ugu muhiimsan weeye. Suuqan aad waxa weeye aad runtii lacag fiican oo macquul ah ku samayn kardhaan haddii aad saa u fakadhaan. Mar walba aa u fakaraysid waxa weeye as ee mataqaanaa as a demand and supply. Dad badan baa hadda waxa weeye inaad aragteen baa u malaynayaa. Dad badan waxa weye market structure adeegsanayay, kaba soo qaad keligiis, baa ka cararay oo waxay u guureen keligeed istiraatiijiyadan. Laakiin annagu maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa market structureku wuxuu muhiim ku yahay jihada guud ee suuqu ku tusayaa. Suuqu wuxuu ku leeyahay halkaas waxa weye markuu kusoo laabto three one iyo two iyo three wax walba. Market structureku waa istiraatiijiyad awood badan, laakiin keligeed markay tahay waa istiraatiijiyad xoogaa swing trade ahaan in loogu talagalay aan moodid, oo qof mataqaanaa scalping suuqa sameynaya ama day trader ah uusan waxa weye kaga qaraaban karin. Marka maxaa loo baahan yahay? Market structureka adoo adeegsanaya inaa waxa weye aa ku dabaqdid waxa weye supply and demandigi. Dad badan baa hadda supply and demand waxa weye aaday, istiraatiijiyado kale isticmaalayay, waxyaala badan isticmaal, laakiin demand and supplyga ama institutional trading conceptiga hadda u wareegay, sababtoo ah waxa weeye waa waxa suuqu uu ku dhisan yahay oo saxdaaba, waxa saxdaa ee suuqu ku dhisan yahay weeyeba. Wax la iska indhatiri kara maaha. Maanta halkaas waxa weye equal high baa kuu yaalla, equal high baa kuu yaallo, maanta dhan lagu laalaabanaya. Adiga halkaa waxa laga yaaba inaad kasell garaysid baa laga yaabaa adoo market structure isticmaalaya. Laakiin kan conceptiga aaminsan waxa weeye demand and supplyga, suuqu wuxuu og yahay in meelahaas zone uu yaallo lagu laabanayo. Adiga SL ba lagaaga dhacaya, asagiina waa loo soo daadanaya, isagiina waa loo soo daadanaya, sababta wuxuu og yahay tradeka meesha saxda uu kasoo daadan karo. Hal pip oo tradeyada qaar waxaa jira market structure keliya haddaa isticmaalayso kale 30 pip oo SL inta lagugu laabto oo kale xoogaa kaba soo ama 20 pip lagugu laabto, kadibna lagu soo daadanayo, kadib de emotion suuqii uu kugu sameynayo oo isla markiiba suuqii inaa kala dhammaanayn tan. Laakiin SLkaagu meel macquul ku yaallaa, suuqii wuu kuusoo daadanaya ama isla markiiba wuu kaa saaraya. Marka runtii istiraatiijiyaddan waxa weye waa mid istiraatiijiyad awood badan weeye. Labadaa inta haddaa isku isticmaashaan, runtii waxa weye wax kale uma baahnidin. Dadkana wax ugu badan forex waxa weeye ka saara waxa weeye waa istiraatiijiyadaha uu kala babedelayo. Istiraatiijiyadii buu isticmaalayaa, mid kale uu aadayaa, istiraatiiji kale uu isticmaalayaa, mid kale uu aadayaa, suuqii wuu ku waalanayaa. Hadda istiraatiijiyad haddaa baratid, ayada ku celceli, keligeed isticmaal. Suuq waxa weeye backtesting badan kaga sameeya. Trading Viewga jarta. Trading View waxa weye waa la iibsadaa. Qaybta sida loo jaro waa jaranaysaa, waa iibsanaysaa, kadibna waxa weeye backtesting baa samaynaysaa. Marka backtesting markaa samaysid, runtii waxaa ogaanaysaa waxyaalo fara badan baa ogaanaysaa adoo backtesting samaynaya oo mataqaanaa suuqii samaynaya, backtesting samaynaya. Waxa ogaanaysaa waxyaalo badan baa ogaanaysaa. Waxa ogaanaysaa suuqii waxyaalaha ku dhibi jiray baa ogaanaysaa. Waxa suuqan dadka kala reebayna waxa weeye, sirta suuqa haddaan inii sheego ama suuqa waxa weeye dadka waxa kala reeba wax kale maaha, waa backtestingka. Nin kasta ninku uu ka backtesting badan yahay uu ka faa'iido badan yahay. Runtii nin walba ninka uu ka backtesting badan yahay uu ka faa'iido badan yahay. Sababtu waxa weeye kan samaynaya waxa weeye backtestingka samaynaya mar walba suuqii waxyaalo badan oo asaga dhibi jiray buu ogaanaya, suuqii uu ka raadinaya. Wuxuu fiirinayaa waxa weeye entryga, meesha entryga saxdaa uu kaga qaadan lahaa awal, meesha entryga markuu ka galo waxyaalihii SL kaga dhici jiray. Marka mar walba su'aal haddaa is weydiisid, suuqa ku laabo. Su'aashii waxaa weydiisaa suuqa: suuqan waxa weeye xaggee kaga soo qaataa entrygan? Entrygan waxa weeye suuqa xaggee baan ka qaataa, xaggee baan ka galaa? Suuqii ku laabo. Trading Viewga waxa weeye suuq intaad iska yaraysid jar, kadibna waxaa ku samaysaa backtesting ku samee. Supply and demandigi iyo inta adoo isticmaalaya backtesting samee. Insha Allah habeen backtestingna waa u geli doonaa, waa tegi doonaa, aan backtesting samayn doona insha Allah haddii la yidhahdo, oo suuqii aan ku laaban doono. Backtestingkuna waxa weeye suuqu nin baa xalay waxaan arkayay su'aal soo weydiiyo dhahayay, xalay miya habeen hore ahayd? Xalay waan iska yara mashquulay ayaantan. Marka habeen hore ahayd baan filayaa. Nin baa wuxuu weydiiyey waxa weeye: "Macalin, suuqa horey wuxuu u sameeyey hadda waxa weeye ma wuxuu horey u sameeyey iyo wax hadda macnaha jaritaanka aad jaraysid hadda markaa suuqu ma samaynaya?" Walaala, suuqu waxa weeye wuxuu horey u sameeyey buu sameeyaa. Suuqu wuxuu horey u sameeyey ama pattern uu horey u sameeyey buu mar labaad kusoo celinaya, kadibna ku daadanaya. Suuqu waa qaab dhismeed iyo waxa weeye wuxuu ku socdaa qaab buu ku socdaa. Marka Marka insha Allah tusaalaheedana waa u tegi doonaa hadduu laa yidhaahdo, waa ku laaban doonaa insha Allah. Tusaalahan u tegaynaa, laakiin hal mar aynay dulmaro, hal mar ayna kugu laabto. Waxa suuqa aan ka fiirinayna waa maxay? Kow, waxa suuqa aan ka fiirinayna waxa weye wax kale maaha. Suuqii zone baa horta helaysaa oo istiraatiijiyadeenii hore ee market structure zoneski baan isticmaalaynaa. Zone baa heshay, break out baa lagu soo sameeyey, waa lasoo laabtay. Suuq waxa weye qaab structure ah oo one iyo two iyo three camal oo kale meesha kusoo imaanaya. Kadibna trendlinekaaga saaranaysaa. Sidoo kale waxaa heshay opposite zonekii in la jebiyey, sidoo kale equal highgii la cunay, kadib supplygaagii baa heshay, kadib suuqa waa kuusoo daatay. Kadib qaybteena labaad waxa weeye waa break and retest ahaan baa kaga soo faa'iidaysanaysaa. The second entrygeena as a break and retest baa kaga faa'iidaysanaysaa. Break and retestiga markaa kaga faa'iidaystid, the third entryga waa maxay? The third entryga waxaa ilaashanaysaa waxa weeye suuqi inuu uu kuu sameeyey continuationka uu kaaga sameynayo meesha double top oo kale hadduu yahay, in suuqii meesha intuu zone uu marka hore samaysto aa sugtid zoneka inta waxa weye qofka ugu horreeyo sell garayaha noqon. Zoneka markuu samaysto uu kusoo laabanayo, supply and demand baa ka fiirinaysaa. Supply and demand wuxuu ka sameeyey, kadibna suuqii wuu kuusoo daadanayaa. Marka ase supply and demand muxuu sameeyey? Zone buu ka samaystay halkan, wuu soo daatay, opposite zonekii buu jabiyey, liquidity wax walbuu samaysanayaa, suuqii wuu soo laabanayaa, kadibna wuu soo daadanayaa. Waxaa ka fiirinaysaa as a candle confirmation baa meesha ka fiirinaysaa. Marna waa maxay? Marna waa maxay? Marna waxaa eeganaysaa oo fiirinaysaa, marna waxaa eeganaysaa oo aad ilaashanaysaa wax kale maaha, waa in meeshii zonekii opposite zoneka hadda la jebiyey, opposite zoneka tii hore la jebiyey, halka laguma soo laaban, laakiin halkana mid cusub laga samaystay. Kana waa maxay? Kana waxa weeye opposite, waxa weeye waa kan zonekii, waa kan waxaa la sameeyey break and retest lagu soo sameeyey, laakiin meeshana waxay ku noqotay opposite waxa weeye support la jebiyey, waa la soo laabtay, zonekii baa lagu soo laabtay. Sababta lagu soo laabanaya waxa weeye suuqii muxuu samaysanayaa? Wax halkan waxa weeye demand supply laga soo daadanayo oo la samaysanayo ma samaysanayo, suuqii wuu soo daadanaya. Marka chartiga u wada tegi doonaa insha Allah hadduu laa yidhaha. Chartigan ku arkaynaa waxaasoo dhan, dhib ma laha. Chartigan si fiican ugu arkaynaa. Suuqu meel uu ku sameeyey waxa baan arkaynaa oo aan ku laaban doonaa insha Allah hadduu laa yidhahdo. Suuqu meel uu ku sameeyey baan ku laaban doonaa. Suuqi waa laga waayi maye, mar walba suuqu waa samaysanayaa. Waa maxaa? Hadda fiiri halkaan, haddaa fiirisid halkaanba keligeed, haddaa fiirisid teenii hore, haddaan fiirino, ku laabanno suuqa, halkan maxaa ka haystay? Fiiri, haddaa fiirisid halkan waxaa ka haystay zone baa ka haystay supply zone ah. Supply zonekaas, supply zoneka waxa weeye qaab noocyaa lagu yimid? Haddaa fiirisid suuqu meel walba wuu ka sameynayaa. Suuq waxaa lagu yimid meeshii waxaa lagu yimid one iyo two iyo three, one iyo two iyo three baa meeshii lagu yimid. Haddaa fiirisaan one iyo two iyo three marka lagu yimid, maxaa ka fiirinaysaa? Waxaa ka fiirinaysaa suuqa institutionalkii, qaabkii suuqa waxa weye demand and supply aan u geli jirnay suuqa. Kadib maxaa la jebiyey? Opposite supportigii baa la jebiyey. Kadib maxaa dhacay? Suuq waa soo laabtay. Suuqu muxuu samaystay? Halkan ka samaystay. Suuqu wuxuu ka samaystay equal highs buu meesha ka samaystay, equal highs buu meesha waxa weye suuqa ka samaystay. Kadibna maxaa dhacay? Halkan dhal baa waxa weye jebiyey, kadibna waxa weeye waa lasoo daatay. Marka the first entryga as a candle confirmationka hadda waa ku qaadan kartaa. Hadda halkan maxaa ka dhacay? Rejections baa ka dhacay, candle confirmation baa ka dhacay, waa kusoo qaadan kartaa suuqa, waa kusoo sell garayn kartaa oo sell baa usoo qaadan kartaa. Haddii kale the second entrygana muxuu ahaa? Waa break and retestiga. Break and retestiga markuu suuqi noo sameeyo oo suuqii break and retestigana waa uga soo faa'iidaysanaysaa, break and retestigana waa uga soo faa'iidaysanaysaa. First entryga hadduu halka ahaa aad ka soo qaadatay oo kale, kaba soo qaad ilaa halka aad ka soo qaadatay. The second entrygana kale muxuu ku noqonayaa? The second entrygina break and retestiga aad kaga qaadatay, kaba soo qaad the second entrygina aad halkaa kaga qaadatay break and retestiga oo halkaa ilaa halkaasna aad ka soo qaadatay, impulsega hore mid lamidana aad soo cabiratay. Kadibna suuqa waxa weeye the second entrygaagina uu kusiiyey, uu kusoo laabtay. The third entryga marka weye meesha la rabo waxa inaad ka faa'iidaysatid. Third entryga suuqa halkan waxay kuu tahay, fiiri meeshan waxay kuu tahay meel opposite support la jebiyey, meesha way kuu tahay. Hadda fiiri marka halkan maxaa kuu yaalla? Halkan fiiri, haddaa fiirisid halkan waxaa ku yaalla supply baa ku yaalla. Supplyga laakiin suuqi kuma laaban. Adiga waxaa sugaysay halkan in lagu laabtaa sugaysay, meeshaas in lagu laabtaa sugaysay oo halka lagaaga soo daatay. Laakiin suuqi muxuu sameynayaa? Suuqi wuxuu sameynayaa halka iyadoo lasoo gaarinba muxuu suuqi samaysanayaa? Meeshan waxay ku tahay meel break and retest ah, ka soo qaad. Halkan waxay ku tahay hadda meel break and retest ah. Break and retestiga marka sometimes waxa weeye laiskuma aamini karo. Waa inaan waxa weeye aan ka fiiriyaa entryga waa inaan ka fiiriyaa, entryga waa inaan ka fiiriyaa waxa kala yihahdo as a supply and demand. Halka maxaa haystaa?
First, suuqu wuxuu kuu sameeyey zone buu kuu sameeyey, meel double top ah buu kuu sameeyey, meel double top ah buu kuu sameeyey. Waa jarayaa, bal fiiri, waa isla arki doonaa insha Allah. Halkaas waxa weye suuqii kuu sameeyey. Suuqi marka meeshaasaa uga soo qaadatid, suuqii maxaa samaynaysaa? Meeshaas horta waxaan ka fiirinayaa confirmationki, waxaan ka fiirinayaa ahaa in suuqii horta meesha uu ii jebiyey opposite zone. Meesha la ii jebiyey waa ujeedaan, opposite zone baa meesha la jebiyey. Opposite zoneki waa la jebiyey oo waa laga soo dhex baxay. Haddaa fiirisaan, si fiican baa looga soo dhex baxay. Kadibna maxaa dhacay? Kadibna waa lagu laabtay, kadibna zonekii baa lagu laabtay. Kadibna maxaa sugaysaa? Suuqa inuu kuusoo daato. Halkaa suuqa ka sugi maysid. Meeshaana aniga waxay ii noqonaysaa meel waxa weye suuqaan ka sugayo. Sidoo kalena waxaa haystaa liquidity halkii baa haystaa. Haddaa fiirisid one hourka, haddaa kasii fiirisid, meesha waxaa ka haysataa equal high qurux badan baa ka haysataa. Xataa halkan fiiri, supply qurux badan baa haysataa, supply runtii waxa weeye aad u qurux badan baa heshay. Halkaana waxaa ka haystaa equal high baa ka haystaa. Haddaa fiirisid, waa kan, meesha waxay ku tahay equal high bay ku tahay meeshaa. Suuqa marka maxaa dhacaya? Waa la jebinayaa, si awoodaa lagu jebinayaa, kadibna waa lasoo daadanaya. Maxaa ka sugaysaa marka? Candle confirmation baa ka sugaysaa. Almost candlekaasaa heshay. Kadib waxa weye suuqaagii lacagtaadi waxa weye baa soo qaadanaysaa, horey baa kasoo qaadanaysaa. Inta haddaa ka heshay, horey baa 30kaaga pip oo kale SL ka dhiganaysaa. Kadibna ilaa halkaa TP 1 kaaga oo kala dhiganaysaa, ilaa 3% oo kale adiga kaa badan. Suuqi marka muxuu kuu samaynayaa? Suuqi marka wuu kuusoo dhacayaa oo targetkaagii baa waxa weye buu ku gaarayaa. Marka inta adiga inta halkaa ka sugi lahayd oo mataqaanaa tradekii dhihi lahayd oo kale, kaba soo qaad, meeshaas halkaasaa lagu laabanaya. Halkaa intaa ka sugi lahayd baa meesha waxaa ka helaysaa entry. Entryga maxaa uga helaysaa? Shuruudihii waxaa ka fiirinaysaa demand and supply. Zonekii baa heshay. Markaa ha noqon qofka ugu horreeya meesha ka sell garaya suuqa. Sug meesha inta lagu soo laabanayo. Suuqa ha kuu jebiyo zonekan, waxa weye lowga ha kuu jebiyo zonekan lowga. Suuq waxa weye ha kuu jebiyo oo ha kaaga soo dhex baxo oo break out kusoo sameeya. Kadibna marka suuqa muxuu sameynayaa? Suuq wuxuu sameynayaa retracement buu sameynayaa. Equal highgaaga yar ka dhigo, sii diyaarsa waxaaga. Kadib suuqii markuu meesha kuu jebiyo oo zonekii kuu tago, mar labaad soo qaado. Marar badan baa suuqa ku arkaysaan, marar badan baa waxay suuqa ku arkaysaan. Waxaa laga yaabaa xataa triple top inuu meeshan ka dhaca mararka qaarkood. Triple topkaaga waa ka faa'iidaysanaysaa. Mar walba zonekii adiga la jebiyey baa ilaashanaysaa. Marka kadib maxaa dhacaya suuqii? Kadib waxa weeye si qurux badan oo sharaf leh waxa weye suuqii kugu soo daadanaya oo tradekaagii iyo targetkaagii waxa weye kugu gaaraya. Kadibna suuqii TP-gaagii si qurux badan buu kugu gaaraya hadaa fiirisaan. Marka suuqa adig intaas unbaa iska fiirinaysaa. Tusaale labaadna waa u tegi doonaa. Hadda maxaan sameeyey? Wax kale hadda ma samayn. Suuq waxaan fiiriyey, 4 hourkan fiiriyey. Kow, intaa saddexdaa entryba waxa weye suuqa waa kaga faa'iidaysan lahayd. Oo midda koowaad maxaa kaga soo faa'iidaysan lahayd? Midda koowaad waxaa kaga soo faa'iidaysan lahayd, suuqa markuu kuu sameeyo zone baa heshay, one iyo two iyo three baa ka heshay. Kadib zonekii haddii risk entry aa kasoo qaadanaysid baan ku yidhi, meesha waxaa kaga soo qaadan kardhaa as a risk entry candle confirmation ama lower time frame, waxa weeye lower time frame inuu suuqii kuu sameeyo false line break oo kale inuu kuu sameeyo ama correction 15 minutes inuu kuu sameeyo, kadibna kuusoo jebiyo. Kadib markaa entryga aan kasoo qaato, entryga labaadna break and retestigaan kaga faa'iidaysanaya oo ah powerful strategy runtii. Kadibna entryga saddexaad maxaan kaga faa'iidaysanaya? Entryga saddexaad waxaan fiirinayaa horta marka koowaad inaan zone helo. Ma noqonayo qofku meesha ugu horreeyo ka sell garaya suuqa. Meesha waxa ii tahay meel lagu soo laabanayo, waa inaan ka taxadiraa. Markaa meesha markii suuq markuu soo jebiyo, halkaa zone buu ka samaysanaya, wuu jebinayaa, kadibna suuqa wuu kusoo laabanaya meeshii, kadibna waxa weye wuu kasoo daadanaya. Kadibna marar suuqa marar badan baa ku arkaysaa. Waa u tegi doonaa insha Allah hadduu laa yidhahdo. Wax intaa tusaalahan keliya maaha, marar badan baa suuqa ku arkaysaa. Kadibna suuqii inuu lowga kuusoo jebiyo, suuqii meesha uu ku laabto, kadibna waxa weeye ay kasoo faa'iiday. Marka tan waa maxay? Waa double top, laakiin waa continuation camal. Marka double topka haddaa ku taqaana keliya in mataqaanaa reversal pattern uu meel kaa soo siiyo oo kale kusoo dhaqaaqo, sidoo kale continuation meel uu kaa siin karaa double top. Kadib maxaa heshay? Double top baa heshay. Kadibna waxa weeye suuqii wuu kuusoo daatay. Marka tusaalaheena labaad waa maxay? Tusaalaha labaad baan u tegaynaa insha Allah hadduu laa yidhahdo. Tusaalaheena labaad baan u tegaynaa. Tusaalaheena labaad baan u tegaynaa insha Allah hadduu laa yidhahdo. Tusaalaha labaad haddaa fiirisid, halkan haddaa ka fiirisid, tusaalaha labaad waaba kan baa noona meel dheer u doonin, noona meel dheer u doonin. Tusaalihii labaad waa kan. Tusaalihii labaad waa kan. Tradekan maxaa ka haystaa? Tradekan waxaan ka haystaa halkaa inuu ii sameeyey, inuu waxa weeye ii sameeyey one iyo two iyo three, one iyo two iyo three inuu ii sameeyey baan halkaa ka haystaa. Kow, Inuu suuqii halkaa iga sameeyey, inuu suuqii halkaa one iyo two iyo three iga sameeyey baan haystaa. Kow, haddii waxa weye risk entry suuqa aan kasoo qaadanayo oo meesha aan kasoo qaadanayo, waxa weye risk entry baan kaga soo qaadanayaa. Inkastoo one iyo two iyo three uusan si fiican u gaarin, laakiin suuqii waxa weeye retracement buu sameeyey oo halkaana waxa weeye wuxuu ka samaystay meel top ah, kadibna wuu soo jebiyey, wuu laabtay, waa la soo jebiyey. Adiga haddii halkaa aad ka shakiday oo kale oo meesha aad ka soo qaadan, kaba soo qaad, waxaa ka qaadan lahayd meeshaan oo ah break and retestiga. Break and retestigaasaa kaga qaadan lahayd. Marka break and retestiga haddaa kaga qaadan lahayd, almost haddana waxa weeye suuqan TP-gaagii labaad waa ka qaadan lahayd, TP-gaagii labaad waa ka qaadan lahayd, oo ah haddaa fiirisid kaas entrygii koowaad waa kasoo qaatay halkaa, kaba soo qaad meeshaasaa kasoo qaadatay entrygaagii koowaad. Kadibna waxa weye suuqii ilaa halkaas 90 rule baa kasoo faa'iidaystay, ama iska dhawa zonekaasba iska dhaadaartidba, ilaa zonekaasa kasoo faa'iidaystay. The second entrygana haddana break and retest baa kaga faa'iidaystay. Waa laba strategy, break and retest baa kaga faa'iidaystay. The second entryga haddaa intaa ka heshay ba kaba soo qaad 90 ruleka aa la socotay oo haddana intaa uu ku siiyey. The third entrygan waa maxay? The third entrygan waa maxay? Tii labaad oo aan markii inii sheegayey baa markaa suuqa kaga faa'iidaysanaysaa, oo ah waa maxay? Suuqu wuxuu kuu sameeyey, waa fiiri, suuqu wuxuu kuu sameeyey, suuqu wuxuu kuu sameeyey, suuqu horta waa inuu low kuu jebiyaa marka koowaad. Waa inuu suuqu waxa weye uu kuu jebiyaa low. Oo maxaa dhacay? Fiiri, suuqa wuxuu kuu jebiyey lowgaa kuu jebiyey, low buu samaystay, wuu kuu jebiyey. The second entry lowgaa uu jebiyey. Tii markii dhowta maxay ahayd? Tii markii dhowta waxay ahayd lowgaa haddii lasoo jebiyey, halkaas inta lagu laabanayo mararka qaarkood ma sugaysid, oo ahayd maxaa la rabay? Halkan continuation baan ka helayni oo aan kaga qaadanayna suuqii. Continuation baa halkan kaga qaadanayna, oo ma noqonayno qofka ugu horreeyo sell gareeya suuqii markuu soo dhaco uu laabto, oo waxa weeye double topkii uu ku laabto baan waxa weeye suuqii soo qaadanayna, baan suuqii waxa weeye soo qaadanayna. Tan laakiin waa maxay? Tan meeshan maba kaa siinba waxa weeye halkan wax lagu sii raaci karo suuqii maba kaa siinba. Oo haddaa fiirisid, fiiri, oo haddaa fiirisid, suuqi waa tegey, wuu iska sii socday. Muxuu sameeyey? Wuu dhaqaaqay, wuu soo laabtay, wuu dhaqaaqay, wuu soo laabtay. Suuqii waxa weeye rafashuu gala, suuqii rafashuu gala. Marka maxaa sugaysaa markaan? Waxaa sugaysaa inta suuqa uu kusoo laabanayo demandiga uu kusoo laabanayaa sugaysaa. Suuqu markuu kusoo laabto meesha demandiga baa waxaa fiirinaysaa suuqa in meesha shuruuduhu ku yimid baa fiirinaysaa. Liquidity wallkii buu sameeyey, opposite supportigii waa la jebiyey, supply zonekii uu suuqa kusoo laabtay. Kadibna fiiri maxaa dhacay. Kadibna suuqu wuxuu samaystay supply buu samaystay, supply kii baa waxa weeye buu suuqii samaystay. Kadibna maxaa dhacay? Kadibna zonekii waa la tegey. Oo maxaa lagu tegey xataa? Fiir, haddaa fiirisid, waxaa lagu tegey qaab one iyo two iyo three. Marka dhawata waa inii sheegayey correction haddii lagu tagay xataa waa macquul. Maxaa lagu tegey? One iyo two iyo three baa lagu tegey. Marka hore maxaa lagu meesha maxay ahayd? Meesha marka hore meesha waxay ahayd double top baa lagu tegey. Laakiin marka maxaa lagu tegey? Fiiri, laakiin markaan zonekii baa lagu laabtay. Lowg baa la jebiyey, meesha wax continuation lagama samaysan, zonekii baa lagu laabtay. Zonekii baa waxa weeye lagu laabtay, oo waxa weye suuqa mar labaad uu ku laabtay. Suuqa marka muxuu ku socday? Imbalance buu halkan ka sameynayey, correction buu sameeyey, another imbalance buu sameeyey oo meeshii ku tegey. Kadibna maxaa dhacay? Kadibna waa lasoo daatay. Marka marna waxa weye waxaa sugaysaa lowga inta la jebinayo oo suuqi meesha kugu soo laabanayo, marna waxaa sugaysaa suuqii in uu mataqaanaa uu kusoo laabto, uu meelahan continuation uu ka sameeyo baa sugaysaa. Inaa fahanteen baan rajeynaya. Haddaa fahanteen, waxa weeye qaybta chatka igu soo sheega, insha Allah iisoo qora. Haddii kale waa ku celinayaa. Haddaa fahanteen, qaybta chatka igu soo qora. Haddaa fahanteen, insha Allah qaybta chatka igu soo qora. Maasha Allah, waxa weeye si fiican baa raggaas u fahmeen. Maxamed Daahir iyo waa ujeedaa iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdicasiis, maasha Allah. Muuse Dubad wuxuu yidhi waa si guud waa u fahmay, laakiin waa in aan tijaabada aan ka gudbaa. Anigu weli waan barataa, tijaabadii kama gudbin. Insha Allah waa ka gudbaysaa. Waxa uga gudbaysaa wax kale maaha, waxaa la sameeyaa waxaan suuqan dadka waxa kala reeba waxa weeye waa backtestingka weeye. Wallah, backtesting haddii waxa weeye aa samaysid oo backtesting badan aa samaysid, kaba soo qaad Suuqa waa jaranaysaa, suuqii waa meel baa ka jaranaysaa, waxaa samaynaysaa meel baa wax dhiganaysaa, supply baa dhiganaysaa. Habeenka ugu horreeya backtestingkaa samaysay, waxaa laga yaabaa in khaladaad badan aa geshid. Habeenka labaad baa waxaa soo qaadanaysaa, haddana waa jaranaysaa. Jaritaankan waxyaalo badan buu ka anfacayaa, waxyaalo badan oo qish badan buu ku siinayaa. Marka qishka uu ku siinaya waa maxay? Wuxuu ku siinayaa waxa weeye, waxaa fiirinaysaa maanta o dhan adiga baa is imtixaamaya. De imtixaankii markii maalin waa nin imtixaan diyaarinaya oo kale. Marka imtixaankii aad diyaarisid oo maanta aad diyaarisid, berri aad diyaarisid, waxa weeye mar kale aad diyaarisid, maalinta dambe waxa weye imtixaanki waa ka adkaanaysaa. Marka suuqa aad jaranaysid wuxuu kaa faa'iiday, suuqa wuxuu sameeyey buu horey u sameeya. Wuxuu suuqu sameeyey, qaabkan hadda uu sameeyey iyo qaabkan continuationka uu sameeyey, suuqu horey buu soo sameeyey. Waa suuq waxa weye waa mid horey usoo sameeyey. Marka waxaasoo dhan suuqu mar labaad buu ku celinaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad kasii taxadadid oo imtixaanka aad iska diyaarisid ama qishka aad sii qaadatid. Qishkaasna waxaa kusii qaadan kardhaa waxa weeye trading viewga waa la gataa, waa la jartaa. Trading viewga waa la jartaa oo waa la gataa. Markaa gadatid, waxyaalo badan bu waxa weeye buu kaa saacidayaa. Wuxuu kaa saacidayaa oo kaleba soo qaado oo kale in mataqaanaa aad continuationka habeen aad backtesting ku samaysid. Habeen soo kac, only waxaa ku samaysaa backtesting continuation. Habeen haddana soo kac, waxaa continuation ku samaysaa waxa weeye reversalka. Habeen haddana waxa weeye soo kac, waxaa continuation ku samaysaa mataqaanaa supply and demandiga. Marka intaa markaa ku samaysid, runtii waxa weeye suuqi waa ka adkaanaysaa oo suuqi mataqaanaa waa iska celinaysaa, suuqii meel baa uga soo jeensanaysaa. Marka suuqu mar walba wuxuu ku siinayaa mataqaanaa, mar walba wuxuu ku siinayaa maaragtay fursad buu ku siinaya. Marka fursadda waa inaad ka faa'iidaystaa. Haddii ka waran maantoo dhan aan sugi lahaa lowgaa lasoo jebiyey oo suuqii soo jebiyey, lowgaa inta lagu laabanayo oo laga soo daadanayo, haddana lowgaas intii meesha cusbeed lagu laabanayo, xogaa waxaa laga yaabaa dee halkaas inaad sugaysid oo aad ku daashid baa laga yaabaa. Laakiin maxaa halkaa ka sugi kadhaa? Sidoo kale waxaa sugi kadhaa taa haddii lagu laaban waayo, suuqi low uu samaysto, low uu soo jebiyo, in meesha uu ka samaysto suuqu waxa weeye uu ka samaysto zone. Marka ha noqon qofka ugu horreeyo sell gareeya ha noqon, haddii kale waa kor baa lagugu jibinayaa. Sug horta suuqu intuu soo dhaco, kadib meeshaasna uu ka samaysto waxa weeye low inuu meesha ka jebiyo, kadibna suuqii soo laabto. Suuqii markuu meesha kusoo laabto, uu waxa weeye mataqaanaa uu kusoo laabto, baa halkaa kasoo qaadanaysaa. Shuruudihii waxaa fiirinaysaa demand and supply, opposite zoneka in la jebiyey, liquidity wallka in la sameeyey, lower time frame. Haddii xataa one hourka meesha ay tahay oo aad ka weydid meeshaas waxa weeye mataqaanaa equal high, ka fiir lower time frameka ilaa 15 minutes, ilaa waxa weeye 5 minutes waa ka fiirin kardhaa. Suuq waa in halkaa uu ka samaysto opposite zone ama equal high uu samaysto, kadibna waxa weeye suuqii inuu soo dhaco, suuqi inuu soo dhaco. Marka taa waa continuationka markuu suuqu kugu sameynaya. Marka continuationka mar waxaa jidha khasaaraha ugu weyn. Wuxuu yidhi Muuse, khasaaraha ugu weyn oo wuxuu yidhi waa midka wax ii geystaa suuq anaa ugu horqaata dadka. Weligaa suuqa waa la iska ilaaliyaa. Qofka ugu horreeyo sell gareeya ha noqon, sidoo kale qofka ugu horreeyo buy gareeyana ha noqon. Suuqii in maaragtay uu ku sameeyo zone, uu kuu sameeyo, uu kuu jabiyo, kadibna uu kugu soo laabto. Marka tusaale labaadna insha Allah isla arki doonaa. Bal tusaale labaad baa insha Allah isla arki doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Tii hadda aan ka hadlaynay tusaalaheeda labaad meeda? Tusaalaheeda labaad waxaa noqon karaa, haddaa fiirsaan, meel qurux badan baa ina ku tusayaa, meel waxa weeye fiican baa ina ku tusayaa insha Allah. Suga. Okay, tan oo kale way noqon kardhaa. Tan oo kale haddaa fiirisaan, tan oo kale haddaa si fiican u fiirisaan, daya maxaa dhacay. Ko horta ma haystaa? Waxa weeye halkan trend line baa ka haystaa, trend line baa ka heshay. Haddaa fiirisaan, trend lineka waa la jebiyey. Trend lineka marka la jebiyey oo aad kaba soo qaad halkaa kaga soo faa'iidaystay oo kale break and retest, break and retest haddaa halkaa kaga soo faa'iidaystay areadan oo kale, meesha marka la jebiyey suuquu ku laalaabtay halkaanba break and retestigan one hourka waxay noqonaysaa break and retest caadiya. Kan break and retest lagu sameeyey waa laga soo daatay. Markii laga soo daatay, first entry halkaasaa kasoo qaadatay oo suuqii entryga koobaad halkaas kasoo qaadatay. Tii labaad waxay kasoo qaadatay, tii labaad break and retest kasoo qaadatay oo intaa imisaa kaba soo qaad lagu soo dhaqaaqay. Intaa kaba soo qaad waxaa tiri waxaa laga soo dhaqaaqay 150 pip. Suuqii markaa wuu laabtay, suuqii wuu laabtay oo waxa weeye wuxuu ku laabtay Suuqii wuu laabtay. Marka xagee ku laabtay suuqii? Haddaa fiirisid suuqii, meeshan waxay u tahay, meeshan waxay ahayd, meeshan break and retestiga waxay ahayd zone bay ahayd, opposite zone la soo jebiyey bay ahayd. Marka suuq waa inuu samaystaa waxa kan yidhahdo, waa in demandiga ugu soo dhoweeyey, demandigiisa ugu soo dhowooba kaa kaba soo qaad. Halka waxay tahay demandigiisa, supplygiisa ugu soo dhoweeya meeshaas. Opposite zonekii la jebiyey, meeshan zone ka cusub ma samaysan. Suuqii wuu soo laabtay, retracement buu soo sameeyey. Halkaa wuxuu ka sameeyey demand buu ka sameeyey. Kadib maxaa dhacay? Kadib meesha markuu ka sameeyey, qaab waxaa lagu yimid correction baa lagu yimid. Haddaa fiirisaan, correction baa lagugu yimid. Correctionka marka lagugu yimid, suuq waxaa la rabay meeshan uu soo jebiyey inuu retest ku sameeyey, kadibna soo dhaco baa la rabay. Laakiin maxaa dhacday? Laakiin suuqii wuu laabtay oo halkaas ku laabtay. Muxuu sameeyey? Liquidity waxa opposite zone kuu jebiyey, liquidity hallkii buu sameeyey, equal high buu meesha ka sameeyey. Haddaa fiirisaan, hallkii wuu sameeyey wax walba. Kadibna meesha suuqa wuu kasoo daatay. Imise pip buu kasoo daatay? Haddaa fiirisaan, wuxuu kasoo daatay 140 pip buu kasoo daatay. Tusaalahan tusaale ka qurux badan baan tusaya. Marka tusaalahan, insha Allah, mid ka qurux badan baan tusaya. Suuqu wax maantoo dhan intaasuu sameynaya, maantoo dhan intaasoo waxa weeye suuqii sameynaya. Tan hadda fiiriya, meesha hadda meesha ma taa, halkaan ma taa? Fiiriya suuqa halkaa qofkii kasoo qaatay risk. Meeshaas waxaa ka fiirinaysaa first, marka koowaad suuqa waxaa ka fiirinaysaa, kaba soo qaad, meeshaana waxay ku ahayd meel zone ah ku ahayd, areada zone bay ku ahayd. Haye, halkaa waa ka soo qaatay, kaba soo qaad, oo maxaan ka fiiriyey? Opposite zonekii inuu suuqii jebiyey, oo waa kan opposite zonekii waa la jebiyey baan dhahayaa. Sidoo kale maxaan dhahayaa? Sidoo kale waxa weye suuqii waxa weye liquidity hallkii buu ii sameeyey. Equal highgii marka meeyey? Equal highgiina waa kan suuqii uu sameeyey. Haddaa fiirisaan, halkan maxay ahayd? Halkan waxay ku ahayd equal high bay ku ahayd. Meesha in lagu jebiyaa sugaysaa, sidoo kalena zoneka lagugu soo laabto. Entry, first marka entrygaagu wuxuu noqonayaa, first entrygaagu wuxuu noqonayaa halkaas. Ama maxaa sugi kadhaa marka first entryga? Mar walba haddii first line break aad matalan ka soo qaad, first line markaan ku leeyahay kan confirmation hadaa ka baqaysid, waxaa sugi kadhaa suuq intuu kuu sameynayo first line break intuu kuu sameynayo, oo saa suuqu waxa weeye correction noocan kale kuu sameynayo, kadibna soo jebinayo. Sidoo kalena mararka qaarkood pattern qurux badan hadduu suuqu kuu sameeyo, iskama entry kadhi, waa soo qaadanaysaa. Head and shoulder oo kale, double top oo kale. Halkan fiir, maxaa ka dhacay? Head and shoulder baa ka dhacay qurux badan, kadibna suuqu waa kusoo daatay oo si qurux badan buu soo daatay. Haddii kale maxaa suuqa ka dhawaan ku yidhi? Haddii kale waxaa suuqa dhaa suuqu intuu kuusoo jebinayo, intuu trendlineka uu kuusoo jebinayo, intuu suuqii trendlineka uu kuusoo jebinaya suuqa ka dhacay. Haddaa fiirsaan, fiiri, trendlineka uu soo jebiyey. The second entrygan waa maxay? Waa markuu break and retestiga noo sameeyo. Waa kan last lowgii, meeshii suuqa laga soo jebiyey iyo zonekii baa isku begmay, retest baa lagu sameeyey, waa laga soo daatay. Markii laga soo daatay, suuqan muxuu sameeyey? Hadda fiiri suuqan muxuu sameeyey? Haddaa fiirisaan, suuqan wuxuu sameeyey last continuationka uu kasoo daatay waa kan. Laakiin continuationkan fiiri, continuationkan waxa kala yihahdo muxuu suuqu sameeyey? Ha noqon qofka ugu horreeya suuqa sell gareeya, sidoo kale ha noqon qofka ugu horreeya suuqa buy gareeya. Halkaas suuqa horta almost wuxuu ka samaystay zone buu ka samaystay. Waxa weeye waa zone, demand zone away. Haddii si fiican aa u sawiratid demandigaaga, waa kan. Halkaas suuqa wuxuu ka samaystay demand buu ka samaystay. Ilaa halka haddaa saaratidba, almost waa demand bay ku noqonaysaa meeshaas. Suuqa demandigaa buu samaystay. Ilaa halkaas waa saaran kadhaa, maadaama waa hal ilaa halkan oo dhan waa saaran kadhaa, maadaama meesha ay tahay. Haddaa fiirisid meel waxa weeye suuqii uu ku laalaabtay. Halkan suuqii uu ku laalaabtay, uu ku laalaabtay, uu kasoo daatay. Marka almost adiga waxaa laga yaabaa inaad sugaysid, adiga waxaa laga yaabaa inaad ku fekeraysid suuqa halkan buu wuxuu iga jebiyey, waxa weeye opposite zone buu ii jebiyey oo support ah. Marka waxaan sugayaa meeshan waxa weeye almost waxa laga yaabaa inaad sugaysay meesha in mataqaanaa halkaan baan ka wadaa, halkaan opposite supportiga la jebiyey waa kan. Meeshaan waxa weeye opposite supportiga la jebiyey inaad dhahaysay halkaa weeye aniga entryga halkaasaan sugaya suuqa inta kusoo laabanayo. Halkaana waxa weeye ii tahay supply zone bay ii tahay. Laakiin suuq waxa kuma sameynayo, oo mar wuu kuu sameynaya, laakiin marna kuma sameynayo. Suuqii inuu intaasoo dhan kugu soo laabto waxa weeye marna ma sameynayo. Oo sababtu u sameynayo waa maxay? Haddaa fiirisid, sababtu u sameynaya waxa weeye kan baa haddaad isaaratid waa caadi. Sababtu u sameynaya wax kale maaha. Sababtu u sameynaya waxa weeye suuqa halkaan wuxuu ka diyaarsaday mid cusub buu ka diyaarsaday. Halkaan oo kale suuqa muxuu ka samaystay? Demand buu ka abuurtay. Muhiimaddu khasab ma ahan double top in mararka qaarkood lagu sameeyo. Double topka laftigiisa meel waxaynu ku noqon kardhaa waxa weeye supply bay ku noqon kardhaa, area supply area ku noqon kardhaa. Suuqa ka soo daatay waa in lagugu laabtaa. Marka meesha maxaa marka fiirinaysaa? Fiiri, waxaa eegaysaa suuqa meesha horta inuu zone kuu sameeyo, kadibna kasoo daato. Ha noqon qofka ugu horreeya suuqaa sell gareeya, sidoo kale ha noqon qofka ugu horreeya buy gareeya. Sidoo kale inuu suuq opposite uu ku jabiyo supportiga, opposite supportiga waa kan, waa ii jabiyey. Suuqii inuu ii soo laabto oo ii samaysto liquidity, inuu ii samaysto liquidity waa ii sameeyey. Sidoo kale waxa weye equal high inuu meesha iga sameeyo. Equal high runtii cajiib abaalkaa ka sameeyey. Haddaa fiirisaan, Equal high qurux badan buu meesha ka sameeyey. Equal high waa la jebiyey, waa lasoo daatay. Equal high waa la jebiyey, kadibna waa lasoo daatay. Si qurux badan baa loo soo daatay. Kadib maxaa dhacay? Fiiri, meeshan waxay ku ahayd meel supply ay ku ahayd. Waa la tegey, maxaa la sameeyey? Waa laga soo daatay. Waa waxa weeye laga soo daatay. Halka haddii entrygaagu noqon lahaa, fiiri, intaasaa waxa weye intaasaa ka faa'iidi lahayd. Intaa waa imisa? Waa 160 pip wey. 160-ka pip maxaa uga faa'iidi lahayd adiga? Halkaa markaa fiirisid, zone inay kuu tahay in meeshaa la jibinayo maxaa ku ogaanaysaa? Meesha in la jibinayo waxaa ku ogaanaysaa suuqii maanta o dhan correction. Correctionka dee maba gelayo suuq, wuxuu noqonayaa impulse sameynaya, dhaqaaq sameynaya, impulse sameynaya, dhaqaaq sameynaya, impulse sameynaya. Suuq macnaha saas oo kale ku socdaa fiirinaysaa. Impulse mar walba ku socdaa, laakiin suuq saan oo kale markuu yahay, correction baa ka fiirinaysaa. Suuq inuu correction meesha kugu imaanayo, correction kugu yimid, candle confirmation baa fiirinaysaa daar ama pattern baa ka fiirin kartaa meeshaas. Kadibna suuqii si qurux badan oo cajiib kugu soo dhacayaa. Kadibna suuqii si qurux badan kugu soo dhacayaa. Maantoo dhan tusaale waa u tegi karnaa. Maantoo dhan runtii waxa weye suuqa tusaaluhu maba ka dhammaanayaba, tusaaluhu maba ka dhammaanayaba. Suuq buy haddaan ku tuso, suuq buy aan ku tusaya, waa kan suuqaa. Fiiri, halkan waxay ku ahayd maanta dhan sell baan ku wareeriyey, laakiin buy baa ku tusaya. Haddaad waxa weeye aad sidoo kale halkan fiiri, maxay ku ahayd suuqan? Suuq buy ku ahaa, soo maa? Entryga koowaad waa dhaafay, one iyo two entryga suuqu soo sameeyey. First entryga waa kaba soo qaad, waa soo qaatay oo kale. Oo haddii aad kaba soo qaada soo qaadan lahayd, maxaa kusoo qaadatay? Waxaa kusoo qaadatay suuqii in meeshaas horta zone ay ku tahay. Zone baa ka fiirinaysaa. Halkan maxay kuu tahay? Haddaa halkan fiirisid oo soo dhaweysid, meeshan waxaa ku jira supply baa ku jira. Intan asaadhi halkaa ka saadhi supplygan wax ka wadaa demand baan ka wadaa, sorry, demand baa ku jira meeshaas. Ilaa halka waa demand. Fiiri, meeshii waa la yimid demandigii, kadibna waa laga tegay, waa laga laabtay, kadibna waa laga laabtay. Haddii marka meesha aad kaga soo qaadan lahayd demandiga, shuruudaha ka fiirisay waa maxay? Opposite in la jibiyey zonekii. Waa kan opposite zonekii waa la jibiyey, waa kan, waa lasoo laabtay. One iyo two iyo three baa lagu soo laabtay. One iyo two iyo three marka lagu soo laabtay, haddaa risk entry ka soo qaadanaysa, waa risk entry baa ka qaadanaysaa. Oo patternkaa fiiri, pattern baa ka fiirinaysaa oo patternkan oo kale ah. Fiiri, waa head and shoulder caadiya, iskama entry kadib suuqa waa kuu dhaqaaqaya kadib. Ama maxaa fiirinaysaa? Ama waxaa eegaysaa oo fiirinaysaa in waxa weye suuqi uu kuu sameynayo, in mataqaanaa uu suuqi uu ku sameynayo. Kaba soo qaad in suuqi mataqaanaa uu kaaga sameynayo meesha candle confirmation ama pattern inuu kuu sameynayo. Kadib maxaa dhacay? Fiiri, ama break and retestigaasaa kaga faa'iidaysanaysaa. Zonekaa la jebiyey baase break and retest uga faa'iidaysanaysaa. Break and retestiga markaa ka faa'iidaysatid, waxaa rabtaa the second entrygaaga rabtaa. The second entrygaaga baad u the third entrygaaga u baahan tahay. First entry, the second entry and the third entry. The third entryga marka maxaa kaga qaadanaysaa suuqa? Third entryga suuqa waxaa kaga qaadanaysaa, kow, laba qaab baan ku qaadan jirna, soo maaha? Qaabkaan ku qaadan jirna waa maxay? Suuqii horta inuu kuu sameeyo, suuq inuu kuu sameeyo, maadaama uu jebiyey, maadaama waxa weeye highgan uu jebiyey, halkan uu jebiyey, inuu meesha kugu soo laabto aa sugaysa. Halkan inuu igu soo laabtaan sugayaa baa dhahaysaa. Maadaama highga uu jebiyey, in halkan la igu soo laabtaan sugayaa. Meeshan waxay ii tahay high la jebiyey bay ii tahay oo madaxa lagala baxay. Haddaa fiirisaan, waa in markaa suuqa halka kusoo laabtaa. Marka demandiga saxda halkaas ii noqonaysaa. Laakiin suuqii mararka qaarkood ma sameynayo. Oo muxuusan ku sameynayn? Meesha laftigeedu wuxuu ka abuuranaya mid cusub ka abuuranaya. Adiga marka mid baa ku dhegan tahay. Marka midda cusub oo suuqa uu samaysanayo ka taxadir oo fiiri. Oo meeda suuqa horta first wuxuu samaysanayaa meel zone adag horta buu ka dhaqaaqayaa. Halkaana wuxuu ka samaystay, fiiri, mid cusub buu ka samaystay, demand buu ka samaystay. Kadib suuqii wuu ka dhaqaaqay meeshaan. Marka taa ha ku dheganaan tan laga dhaqaaqay. Fiiri, shuruudda ka fiirinaysa waa maxay? Opposite resistance in la jebiyey. Waa kan opposite resistance waa la jebiyey suuqi. Kadibna suuqi inuu soo laabto oo retracement soo sameeyey. Fiiri, kadibna suuqi wuxuu soo sameeyey retracement buu soo sameeyey. Retracementigii markuu suuqii sameeyey, ka fiiri shuruudihii equal high inuu meesha ka samaystay. Fiiri halkan equal high, equal high qurux badan. Haddaa halkaaba ka tagtid oo tan fiirisid, waa tan. Meeshaan wuxuu ka samaystay mid macquul ka samaystay halkan. Lower time frame haddaad tagtid oo aad oo 4 hour baan joogo, one hour haddaan tago, waa caadi. Waxa weeye opposite ee mataqaanaa equal lows caadiya weeye candleladaas haddaa fiirisid. Kadib maxaa sugaysaa? Kadib haddaa rabtid, waxa weeye patternka meesha lagu yimid baa sii fiirsanaysaa oo ah one iyo two iyo three. Adoo marka structurekaaga marna aan ka tegayn. One iyo two iyo three markii la sameeyey baa waxa weeye meeshaasaa waxaa ka qaadanaysaa. Sorry, waxa weeye waa deriska xoogaa qeylada inaa maqlaysaan baa u malaynayaa. Marka demand zonekaaga waa heshay, halkaasaa ka heshay, midaan mida ahayn baa helayba. Sidoo kale meeshaas xataa maxay kuu tahay? As ee waxay kuu tahay double top bay kuu tahay. Haddaad fiirisid, waa kan halkan, waxay kuu tahay meel double top bay kuu tahay. Sidoo kalena waaba zone adagba. Intii baa ka heshay. Kadibna suuqaagii waxa weeye halkaasaa ka qaadanaysaa. Halkaana ku dhegantahay, laakiin midda cusub halka lagaaga sameynayo as a continuationka baad waxa weye ka qaadanaysaa. Kadibna waxa weeye Ilaa 3% baa waxa suuqaaga ka cunaysaa. Entrygaa oo kale halkaas oo kale ka dhiganaysaa, SL-kaaga oo kale dhiganaysaa meesha hoosteeda, demandkaga hoosteeda. Kadibna ilaa halkaas waxa weeye 3 percentage kaaga, 5% ba almost waa intaa, waa 5%. Threegaagu waa intaas, threegaagu waba kaasba, waa intaasba. Fiiri maxaa dhacay, 3 percentage kaaga waa ka heshay. Marka maantoo dhan waxa weye suuqii, maantoo dhan waxa weye suuqii wuu ku siinayaa entry buu ku siinayaa. Marka keliya ku dheganaan meesha halka in lagugu soo laabto suuqii, in halka lagugu soo laabto keliya ku dheganaan ee suuq waxyaalaha cusub uu ku sameynayo mar walba ama fursadda cusub uu ku sameynayo waxa weye suuqa kaga faa'iideyso. Suuqu fursadda cusub uu ku sameynayo kaga faa'iideysa mar walba. Taa hadda tusaale kale aan fiirino xataa oo buy aan eegeynaa insha Allah hadduu laa yidhahdo. Tusaale kale oo buy ah aan eegeynaa insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Tusaale kale haddaa fiirisaan waa kan, mid kale oo buy aan ku tusayaa meeshaan. Suuqaan fiiri, suuqaan muxuu ahaa? Suuqaan kaba soo qaad suuq buy u ahaa. Zone baa ka heshay zonekan, waxa kan yidhaahdo waxa ka heshay opposite zoneka waa in la jebiyey. Opposite zonekii waa la jebiyey oo resistancega ahayd. Retracement baa lasoo sameeyey. Retracement markii lasoo sameeyey maxaa sidoo kale heshay? Equal lows cajiib ah waa heshay. Taa waa isticmaali kardhaa. Sidoo kalena waxa weeye hadaa rabtid halkan mid waa ka saaran kardhaa. Kadib maxaa dhacay? Suuqi waxa weeye buy buu saa ku aaday. First entry, the second entry muxuu sameeyey? Break and retest buu sameeyey. Waa kan, hadaa fiirisaan, break and retest buu ku sameeyey. Break and retest keliya maanta dhan trendline inaa ku dhegan tahay maaha. Sidoo kale mararka qaarkood meel double top weyn haddii lagu yimaado, break and retest haddii trendline xataa aa kusii khasabtid, waa tan trendline wuu kuu saarmayaaba. Marka kadib maxaa dhacay? Fiiri, kadib suuqii wuxuu aaday, kadib suuqii buy buu aaday, saas ku aaday buy. Waxa weye suuqii saa ku aaday. Kadib maxaa dhacay? Fiiri, kadib maxaa dhacay? Buygaas kaba soo qaad, intaasoo pip baa la dhaqaaqay. Imsa pip? Ilaa iyo 100 iyo intaas unbaa lagu dhaqaaqay. Kadib maxaa dhacay? Halkan maxaa ka heshay? Intaa hore oo dhan waxa weye wax continuation qurux badan kama helin, laakiin markaan maxaan ka helay? Continuation waxaan ka helay, zone baan ka helaa. Zone haddaa rabtid tan baa isticmaali kardhaa. Muhiimaddu ma aha waxa weeye in maaragtay maanta oo dhan mataqaanaa uu mataqaanaa uu aad hadda fiiri tan oo kale fiiri. Haddaa fiirisid halkan oo kale fiiri, waxaana ka hesha kaba soo qaad, halkaasaa lacagtaa ka hesha suuqa. Marka intaa maanta o dhan halkaa aa sugi lahay inta meelaha lagugu soo laabanayo, fiiri candlestickkaasaa heshay lacagtaa. Waxa weye waxaa heshay lacag inay buy ay tahay. Trendlineka haddaa rabtid waa iska soo fiirin kardhaa. Trendline baa ka heshay haddaa rabtid meeshaan. Haddaa fiirisid trendlinekaasaa heshay. Trendlineka markaa heshay kadib maxaa eegeysaa suuqii? Horta waxaa ka eegeysaa suuqu inuu samaysto zone, inuu samaystaa fiirinaysaa. Waa kan, zone buu samaystay, waa demand baa buu suuqii samaystay. Kadib waxaa fiirinaysaa suuq opposite zoneka inuu jebiyey. One hour ka tag, waa ka fiirin kardhaa suuqu inuu jebiyey opposite zone. Opposite zone inuu suuqii jebiyey waa ka fiirin kardhaa. Haddaa halkaa fiirisid, halkan haddaa fiirisid oo kale, kaba soo qaad meeshaan areadan oo kale, area suuqu kula laabtay oo jebiyey bay ahayd. Taa haddaad rabin, haddaa rabtid tan baa saaran kardhaa, meeshaan baa saaran kardhaa. Halkan waxay ahayd meel suuqa uu jebiyey, opposite zone ah oo jebiyey bay ahayd. Almost suuqa inuu meeshii jebiyey waa aragtaa. Suuqii kadib muxuu sameeyey? Waa soo laabtay suuqii. Sidoo kale maxaa ka rabtaa inaad suuqa ka heshid? Equal low inaad suuqa ka heshid baa. Equal low almost halkaa waa ka heshay. Ilaa halkaa haddaad sii dhigatay, waa kan, qurux badan baa ka heshay. Suuqu waa kaaga dhuftay. Qofkii waxa weye halkaa ka sell ka buy gareeyey waa looga dhuftay. Kadibna waxa weye saasaa buy lagu aadaya. Suuqu muxuu kuu sameeyey sidoo kale? Ase continuation haddaa kusii khasabtid oo kale oo 1 iyo 2 iyo 3 ah. Fiiri maxaa la sameeyey? 1 iyo 2 iyo 3 caadiya lagu sameeyey, 1 iyo 2 iyo 3. Kadibna halkaasa waxa weye suuqii ka buy garays. Fiiri maxaa dhacay? Halkaasaa suuqii kaba soo qaad ka buy garays. Halkaasaa SL-kaagana halkaasaa dhigatay. SL-kaaga intaasaaba kaa badan. Kadibna waxa weye 3%, hadda waa almost 4% intaan 3% oo kale iskaba dhawaad daarabtid. Fiiri kadib maxaa dhacay? Okay, kadib maxaa dhacay? Kadib si qurux badan baa lagugu dhaqaaqay. Ujeedaan, suuqu intaasoo pip buu ku dhaqaaqo, buy kuu aaday. Almost adiga markaas risk free waa tahay. Maxaa ku waalayaba intaas Almost risk free baa tahay. Kadibna waxa weye suuqii TP-gii buu kugu dhaca. Marka shuruudaha intaa keliya wey. Maanta o dhan ha fiirin suuq, ha raadin maanta o dhan suuq waxa weeye keliga reversal maanta o dhan samaynaya. Suuq maanta o dhan haddaad tiraahdo suuq waxa weye waxaan u sugayaa suuq ii samaynaya reversal, haddaad tiraahdo suuq waxa weye waa ku dawaqaysaa, waa ku waalanaysaa. Marka keliya maanta o dhan ha sugin suuq reversal kuu samaynaya, ee suuqu waxa uu kuu samaynayo, waxa suuqa uu kuu samaynayo markaa ka faa'iidayso. Oo kaba soo qaad suuq socdaa aragtay, halkaas entryga koowaad baa ku dhaafay. Suuqan wuu soo kala wareegay, mar hore wuu soo kala wareegayba. Suuqan wuu iska socdaa, buy buu iskaga socdaa. Halkan wuxuu kasoo sameeyey break and retesting, wuu soo dhameeyey, wax walbuu soo dhameeyey. Halkaa laftigeeda suuqa buyga, fursadda buyga uu sameynaya ka faa'iidayso. Suuq intuu zone ka sameynayo, kadib zoneka qofka ugu horreeyo buy gareeyaha noqon, ha buy ha ka aado, kadibna markuu kusoo laabanayo ha ka jabiyo zoneka, ha ka jabiyo, kadibna waxa weeye ha soo laabto. Markuu meeshaa yimaado kadib buy uga qaado. Ama waxa weeye suuq saa buy ugu socday oo kaba soo qaad zoneka kuu jabiyey. Zoneka markuu kuu jabiyey, wax walba break and retestiga uu kuu sameeyey, saan si fiican u sawiro saan oo kale, oo mataqaanaa uu ku sameeyey break and retestiga uu kuu sameeyey, aad entryga koowaad ka faa'iidaystay. The second entryga markuu meeshaas u jabiyo, in meeshaas oo kale waxa weeye supply zone ay ku tahay oo suuqii meeshii uu kusoo laabto si mataqaanaa correction meesha ugu soo laabto. Marka waad dareemaysaa suuq meesha inuu kusoo laabanaya. Hadduu meesha kusoo laaban waayo, meeshaas halkaas uu inuu buy kasii aado waa macquul. Marka meesha hadduu mid cusub ka samaysto, meeshan dhima dhigaa ku dheganaan, mid cusub inuu meesha ka samaystaa laga yaabaa. Ka fiiri, waxa buy ha ka aado marka ugu horeysa, ha buy garayn. Marka labaad oo lagu soo laabto waxa weye buy garee. Taa waa isla fahnay baan u malaynayaa. Marka yaa su'aal qaba? Insha Allah hadduu laa yidhaha waa easy, waxaan waa istiraatiijiyad easy ah runtii. Suuqan waxa weye maasha Allah faa'iido fiican kaga samayn kardhaan. Marka hadda euro USD maxay samaynaysaa? Waa kan, intii bay oo kale samaynaysaa. Fiiri suuqan break and retestiga waa kan, waa lasoo dhameeyey. Halkan maxay ku ahayd? Markaa halkan waxay ku ahayd low bay ku ahayd. Fiiri meesha, low bay ku ahayd. Sidoo kale demand zoneka ay haystay waa kan, demand zonekii waa kaa. Kaba soo qaad demand zonekii waa kaas, waa haystaa. Hadda demand zoneka waa haystaa, waa sax. Suuqu meesha marka halkaa mid cusub ma iga siiyey? Hadda mid cusub maanta dhan lowgeeda la jebiyey ima siin, oo clear inta see looga soo aaday, low la clear gareeyey, low inta la sameeyey la clear gareeyey, lasoo laabtay ima siin. Laakiin muxuu siiyey? Laakiin wuxuu iigu laabtay suuqii meeshii marka hore iigu laabtay. Marka meesha marka hore markuu iigu laabtay, maxaan sameynayaa? Haddii candle confirmationkaasaan ka helayaa, kaas ku xigana waa kasoo qaadanaya, kaas ku xigana waa kaga soo qaadanaya. Marka runtii waxa weeye mararka qaarkoodna waxaaba dhici kardhaba halkan as a break and retest ahaan inay noqotaba. Oo maxaa dhacaysa? In horta marka hore waxa weye meesha marka laga soo daato, ama kaba soo qaadba meesha marka la yimaado oo kale, in suuq uu kasoo daato, uu samaysto waxa weeye demand and supply, kadibna kasoo daato. Marka suuqa waxa weeye mar walba fursad uu ku siinaya ka faa'iidayso insha Allah. Yaa qaba su'aal? Yaa qaba insha Allah hadduu laa yidhaahdo su'aal? Yaa qaba su'aal? Yaa qaba su'aal? Yaa qaba insha Allah? Codka waa furan kadhaan, waa weydiin kadhaan wixii su'aala insha Allah, ama qaybta messageka waa igu soo qori kadhaan insha Allah.
Maasha Allah, ustaad Baashiyo, ma maqashaa?
Walaal, waa ku maqlaa, ha, asmac ma ku maqlaa.
Maasha Allah, su'aal ma qabo, laakiin xoogaa yar comment yaan raaciyaa waxaa waaye.
Insha Allah.
Horta maasha Allah, aad iyo aad shakhsiyan aad iyo aad aan u fahmay casharka. Maasha Allah, waxaan dhihi karaa weliba casharka ugu qiimaha badnaa waa caawa oo confirmationski oo dhan wata.
Aad iyo aad.
So casharkan marka cidda ku celiso oo ku celceliso oo backtesting badan ku samaysayo, waxaa waaye qofka xataa marka hore xataa aad u aqoonin, xataa wax yar laakiin ka haystay, waa fahmi kariyaa. Marka aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad, walaal.
Waa very powerful, maxaa la dhahaa, confirmations.
Waa powerful. Wallahi waxa weeye walaal, powerful weeye. Dadda hore dadkii ummadii o dhan waxay kusoo yaacday waxa weeye istiraatiijiyada institutionalka. Marka anigu institutionalkii oo qalalan ma isticmaalayno keliya, maaragtay, waxa weeye market structurekeeni ka tegi mayno. Marka powerful bay ku noqonaysaa strategy.
Ah, wallahi.
Marka ha lagu dhego insha Allah.
Maasha Allah. Waa cashar waxaa waaye waxoo dhan uga filan waaye. Marka Aad u mahadsantahay, ustaad Baashi, aad iyo aad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celina, waa kaa qabaa insha Allah.
Aad iyo aad. Adaa mudan walaal, insha Allah, adaa mudan, aad baa umahadsantay. Yaa kaloo Yaa kaloo su'aal, yaa kaloo qaba?
Haye ustaad, haye.
Yaa kaloo su'aal qaba?
Anigu waxaa su'aal
Ninka su'aalaha badnaa meeye? Musadu badmeeye ninka su'aalaha badnaa.
Ha, anigana waan soo taaganahay asxaabtaan isle dhalinyaradaasaan lee u yara daayey. oo Wada gabadeena markaas waan ku qabsanaya.
Aad iyo aad. Sax, aad iyo aad.
Su'aal weyn caawa horta ma qabo runtii.
Sax.
Laakiin waxaa la yidhahdaa de wixii waa inaad tijaabo ku samayn kartaa. Anigu imika bishan waxaan odhan karaa waa bishii aan baranayey, wixii su'aalaah waan diyaarsadaayo, intaanan kuma weydiin baba haddana habeenka dambe isla casharka dhexdiisa kaga jawaabta, deetana halkaasaan kaga hadhaa su'aashiina waan ka qancaa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Laakiin waxay u baahan tahay waxani in istaraatiijiyad magac leh. Waxaad tidhahda imika market structure with zone.
Aad iyo aad.
Magaca waa inaan aqbalo, kadibna aan backtestingka ku sameeyo chartigii, kadibna aan demo ku tijaabiyo, kadib baan anigu real accountkayga aan gelin karaa. Laakiin hadda ilaa hadda anigu one trade kuma qaadan, mana gelin.
Maasha Allah.
Waxaygii hore un baan isticmaalaa, sababtay tahay magaciiba baanan weli aqbalinba. Market structure with zone anigu weli ma aqbal, laakiin waxay ku fiican tahay oo aan ugu soo dhaweynaya weliba waxay wadataa market structurekii, demand supply-gii oon anigu ku trade gareeyaba, iyo waxaana yidhahdaan SMS kama smart money conceptiga oo isku hilan weeyaan. Marka waa market structure with zone. Horta magaca waan aqbalay anigu, caawin baabaan aqbalayba, laakiin maxaa iga dhiman?
Aad iyo aad.
Aragti yaro imika aadna lahayd, habeenba qayb ku sameey, habeen correctionka, habeen impulsiveka, habeen pullback.
Wallahi ha, taas waa muhiim, aad bay muhiim u tahay walaal, wallahi taas.
Eeg, taasina waa recording bay kuu samaynaysaa aad iyo aad. Marka recordingka haddii uu waqtigu nagu dheereen waynu ku celceshanaynaaya casharka noo yara gaabi. Haddaad awoodana hal mar iyaroo summary, gabagaba yaroo hal mar ahoo iska casharadu way dhamaadeen baan umalaynaya intii ugu
Maya, waaba ku soo celinayaaba 3 habeenoo isku xigta, insha Allah, haddii laa yidhahdo. Waxaan rabnaa waxaan soo baranay inaan revision ku sameeyo, backtesting.
Aragti ahaan anigu halkaad noogu soo celinaysa waxaan ku odhan lahaa hal mar, hal cashar ama laba cashar oo 10, 15 daqiiqo, 30 daqiiqo wax kamida gaarkaaga usoo diyaari, completed, kadibna annaga Zoomkayna caadi usoo wada gallo, aynu su-aala iska weydiino sidaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah walaal, insha Allah, haddii laa yidhahdo. War dhammaaday wey walaal, insha Allah.
Laakiin Istaraatiijiyaddu waa istaraatiijiyad macquula, waa istaraatiijiyad wixii aad barateen aan kaa qubayn, cusubna kugu soo kordhinaysa.
Aad iyo aad.
Inaad habeen dhaweyto afka ka soo marisay oo tidhi Rocky FX mahindi baa ma aqaano, ninkaasaan isagana arkay oo isticmaalay Rocky baan kaa maqlay, YouTube ku egay. Ma Rockygaasa ma aqaano mise waa Rocky kale?
Aad iyo aad, waa asaga walaal. Wax asagu wuxuu isticmaalaa tan ma isticmaalo, laakiin wuxuu isticmaalaa maaragtay istiraatiijiyad xoogaa qaab kala oo wuxuu fiirinayaa lower high iyo lower low suuqu fiirinayaa. Maanta wuxuu ku leeyahay suuqa ha jabiyo, mataqaanaa, meel high ha jabiyo, ha ku soo laabto.
waa waxa weeye waa iyadoo qallalan waa
Marka markii uu buy ka aado oo lagu soo laabto, uu waxa weeye asagu wuxuu sii dhiganayaa buy stop iyo sell stop buu sii dhiganayaa, uu sii raacayaa suuqii.
Waa break and out retest qallalan weeyaan.
Ninka waxa weeye suuq break and retestiga weeye. Marka
Zonesku inta badan target gareeyaa, waan arkay isaga qudhiisa, laakiin tenan de way kaga sii advanced santay, waa taasoo sii horumaraysa.
Wallahi waa taasoo haa. Hadda anagu teena ina waxaan kuu sheegayaa, hadda saddexdaas buuc u dambeeyey waxa weye suuq walba meeshaan u saadaalin inuu aadaya. Hadda fiiri, waxaa fiirisaa kaba soo qaado kale goldi. Hadda fiiri goldi usbuuci intuu asagoo sii socda, waxaan meeshuu goldi aadayo iyo meeshuu kasoo laabanayo intaba waa sii qeexay.
Buy buu ku socda, waan garanaya.
Haddaa fiiriso halkaa markuu marayay, halkaa markuu marayay recordinka aan stop aan dhaho, recordinka waxa yidhahaan stop.
Soo geli lahaa ka dhergi lahaa.